Baabu wuxuu u baab yahay annahyu reebid layska reebo can isalaad cinda tuluuci shamsi, qoraxdu markay soo dhalanayso amaa soo baxayso subaxdii. Farad iyo sunno waxay doontaa aata, salaadna lama ogolo. Shaydaanka iyo gaalada sujuuddooda inaad waafaqdid lama rabo. Wa cinda quruubihaa, ayagaa xilligaa u sujuudo, markay sii dhacaysana lama ogolo. Can Caa'ishata radia allahu canha, umunaa Caaisha zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam wa radia allaahu canha, qaalad waxay tiri Caaisho: lam yadac ay lam yatruk, nabigu kama tegin, rasuulullahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku weligii kama tegin, alragcatayni, laba rakcadood tukashadooda kama tegin, laba rakcadood oo bacda alcasri, salaadda casar markii la tukada bacdigeed, laba rakcadood oo sunno ah. Qaala wuxuu yidhi Caaisha ardaygeedii oo Curwa ibnu Zubayr, faqaalat Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: laa tataxaraw, ha la beegsanina, ha kula dadaalina, ha la tiigsanina, bisalaatikum, salaatiinna, duluuca shamsi, cadceeddu markay soo baxaysa saad u jiiftaan ama habeenkii maalaayacni iyo filan iyo muufi iyo balaayi iyo qashin iyo heesi iyo garaawi iyo xashiish iyo daroogi iyo qurun iyo shaqo aan macno lahayn oo adduunyaa. Hadhow markay salaadda subax soo dhow tahay, saacad iyo 2 saac iyo ka dhimanta aad gogasha imaad aad istuurto, sidaa salaaddii ay kaaga tagto ha yeelina. Cudurdaar ma yeelanaysa inaad adduunyo uga tagtid maa cibaadadaada. Cibaadadaada adduunyo maaragtay waajib lagaagama dhigin, laakiin aakharadaada waa lagu ciqaabi waaya. Maxaad u shaqaysan wayda? Laguma ciqaabahayo, laguma cadaabahayo, ma lagu weydiinayo. Ilaahay irsaaqadda asagaa noo kafaalo qaaday, asagaa noo kafaalo qaaday. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Ilaahay ehelkaaga far salaada, ha ka welweli irsaaqad, anigaa idin irsaaqay, adiga waxaad mas'uul ka tahay. Cirib wanaagsanna kuwa Ilaahay ka cabsadaa iskale. Laa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Carruurtiinna maxaan siinaynaa? Dhalmada ha u yareennina, islaantu yeena minka u xirin, ama yeena daawo qaadanin, haa, ama ilmagaleenka iska xirin, ama carruurtii dhalatay sida carabtii jaahiliga yaa la laanin. Maxaan siinayaa? Maxaa waxbarashadooda miyaan awoodaa? Haa, laba cunug, saddex cunug waa si fiican u koriy, yaa 10 cunug, 20 cunug oo aan dhalay aan isaaqa waxba u haynin yaa iiga fiican, iiga fudud inaad tidhaahay maaha. Waxaad dhashay iyo adigaba carruurtiinna hallaanina. Maxaan cunsiinaa daraaddeed? Maxaan siinaa? Ha u laanina, ha u dilina. Ayaga iyo adigaba oo waalidka anaa idin wada irsaaqaya buy, anaa idin wada irsaaqaya. Laakiin cibaadadaada, aakharadaada cid kuu kafaala qaadne ma leh. Irsaaqadaada Ilaahay uu kuu kafaala qaaday, irsaaqadannada Ilaahay uu noo kafaala qaaday, laakiinse cibaadadannada Ilaahay nooma kafaala qaadin, nooma kafaala qaadin. Annaga waxaa naloo abuurayna wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Jinni insi waxaa loo abuuray ciddii caasinaysa oo wax kale ka raacaysa ayaday u taal waa cibaado. Adduunye iyo wax kale iyo howlo kale iyo nalooma abuurin, nalooma samaynin. Laa tataxaraw, ha la tiigsanina, bisalaatikum, salaadiinna, duluuca shamsi, qoraxda soo bixitaankee, walaa quruubaha, oo fatusalluu aad tukataan markaas cinda daalika, ay cinda quruubiha aw tuluuciha, markay dhacaysa ama markay qoraxdu soo dhalanaysa subaxdii yaa ay isku beegtaan oo isku aadisaan. Labadaba lama ogolo, lama ogolo. Haddii kale qoladaasaa shabbahaysaa, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, kuwaasaa la mid noqonaysaa qoraxda u sujuudahaya shayaadiintiiyo gaalada. Akhrajahu Muslim, xadiisku saxiix weeyaan. Baabu salaati duhri awal alwaqt, salaada duhur oo la tukada wakhtiga bilaawgiisa, awalkiisa, kow daqiiqad ugu horrayso awal waqti duhurka laga tukado. Can Khabaab waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala Khabaab ibnu Arati wuxuu yidhi: ataynaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay baan ugu nimaannay, fashakownaa, waxaan uga dacwoonno u sheegannay, uga ashtakoonnay, ilayhi rasuulka, xarra ramlaa, cagagubyada, cagagubka, bacaadka kuleelkiisa. Ilaa waagaa koba iyo waxaa asxaabta qaarkood xataa koba ee gashtaan ma awoodin, koba la'aanay iska socon jireen. Markaasay qoraxdu markay ku dhex ceedceeddu carrada ayaa carrada oo dhan waxay noqonaysaa marka dab, markaasay cagaha ka guban jireen.
Markaasay caguhu biyaha ka geli jireen. Noloshaasaa la soo maray. Amaa kuleelka Xijaas iyo dhulkaa ka jira, kobaha khafiifka oo ay qabaan uu kuleelka uga soo dusahayaan. Markaa sidaa daraaddeed bay uga dacwoodeen xilliga salaada duhurna waa xilliga dabka jahannamo la shido, la huriyo jahannamo. Maalin kasta xilligaasaa la huriyaa, 12-ka duhurnimo markay qoraxdu ku taagan tahay. Waxay yidhaahdeen marka fashakownaa, waxaan uga dacwoonnay yidhahdeen ilayhi rasuulka xarra ramlaa, cagagubyada bacaadka kuleelkiisa. Falam yushkinaa, nama accept garaynin, nagama uuna dacwadannadii ma uuna aqbalin, ma accept garaynin, ma aqbalin, nagama oggolaan. Falam yushiknaa, muunana aqbalin. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: qultu waxaan liabi Isxaaq: afi duhri, salaadda ay leeyihiin dib looga rid wakhtiga xoogaha, ma salaadda duhurba way ka dacwoonayaan asxaab? Qaala wuxuu yidhi Zuhri: nacam, haa. Qultu waxaana afii tacjiiliha, degdeggeeda miyay ka dacwoonayaan? Halla dedejidaas oo awal waqtiga laga tukada miyay ka ashtakoonayaan oo ka dacwoonayaan? Qaala Zuhri wuxuu yidhi: nacam, in wax yar loo qaboojiyo oo dib loo yara rido meelahaas 2 o'clock iyo 2:30 iyo meelaha in la gaarsiyo intay qoraxda xoogaha ee nusqaamaysa xaraaradeeda iyo kuleelkeeda iyo nabiga ka codsadeen. Nabiguna kama yeelin, kama oggolaanin. Qaala wuxuu yidhi: afii tacjiiliha, dedeggaasay ka cabanayaan miyaa salaadda la dedejinayo oo awal waqtiga laga tukado uu nabigu uu yidhi? Markaasay waxay yidhaahdeen: nacam. Zuhri wuxuu yidhi: nacam. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: nacam, haa, taasay ka dacwoonayaan, ka ashtakoonayaan. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabulibraad, iyadoo markii dambe la oggolaado codsigoodii bisalaati, salaadda la qaboojiyo wakhtigeeda dib loo yara dhigo, waa salaadda duhur wey. Laakiin bisharti qofka salaadda qaboojisanaya maaha qof gurigiisa jooga ama suuqiisa jooga ama shaqadiisa jooga, waa qof jamaacada masaajidka soo aadahaya wey. Haddaad gurigaaga joogto uma baahni inaad qaboojiso, ila meelaad u socoto male, gurigaagaad ku tukanaysaa ama shaqada aad joogto baad ku tukanaysaa. Laakiin haddaad u soo lugeynaysid, u soo soconaysid, masaajidka soo aadaysid, taa weeye xadiidku wuxuu ka hadlahayo oo markaa in loo qaboojiya ee tahay wixii. Can Abi Dar fii shiddati alxarr, kuleel aad u ba'an hadduu jiro oo daran in la qaboojiyo salaaddii duhur, ma'a salaadaha kale maaha, waa salaada duhur. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala: adana, waxaa addimay, waxaa aadaanay mu'adinu rasuulillaahi, rasuulka mu'adinkiisii khaaska ahaa yaa addimay salaaddii wakhtigii markii la gaaray addimay, biduhri, salaaddii duhur buu addimay markii la gaaray xilligeedii. Faqaala nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam: abrid, abrid, war qabooji, qabooji, usug, usug, ha addimin, qabooji. Maanta late baanu tukanaynaa, gadaalaan ka tukanaynaa, taakhiir, qabooji, qabooji, ha addimin, usug. Mu'adinkii Cabdullahi ibnu Maktuum miyaa, Bilaal ibnu Rabax miyaa, laba mu'adin uu lahaa. Oo qaala wuxuu yidhi: intadir, intadir, usug, usug, u koro, u koro, sug, sug, ha addimin, ha addimin, usug, kuleel xun baa jiray. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: inna shiddata alxar, kuleel ka ba'an oo daran, min feexi jahannam, jahannamo neefsigeeda weeyaan, neefsashadeeda ee soo neefsanayso weeya kuleelkan aad u jeeddaa, meel kale kama imaanin, cimilo isbeddelay iyo wixii isbeddelay iyo ma jiraan. Jahannamaa neefsanayso, xilligaasay neefsata. Amaa jiilaalka, xilliga qoraxeedka la yidhaahdo, summerka la yidhahdo, hadda aan joogno oo kale, kuleelkan jira meel kale kama imaanin, jahannama halkaa ka soo neefsanoo inta noogu imaanayso, anuu adkaysan la'na. Kii lagu rida ka warran, meesheeda loogu geeyo marka barteeda qofkii loogu geeyo ka warran, see noqonayaa? Qabowganna waxa weeyaan barafka iyo qabowga winterka dhicina eeyna waa jahannamaa neefsanaysa xilligaa. Marra qabow bay soo daanaysaa oo neefsanaysaa, marra kuleel. Nabigu wuxuu yahay: nafasu fi shitaa'i wa nafasu fi sayf. Shitaa waa xilliga xagaaga ee winter, seefkuna waa xilliga qoraxeedka iyo jiilaalka ee summerka. Labadaa jeer ee jahannamo Ilaahay u oggolaad inay neefsato, fuuf ee soo tira. Qabowgaana zamhariiradaas ayaa halka noogu imaanaysa. Cadaabku kuleel iyo qabow labada uu leeyahay. Min feexi jahannam, jahannamo uumigeeda weeye, neefteeda weeye, eerkeeda weeye.
Fa ida ishtada alxaru, kuleelku hadduu idinku daraado, fa abriduu, qaboojiya, can isalaad, salaadda iska qaboojiya, gadaal ka tukada hadduu kuleel ba'an uu jiro oo daran. Fa abriduu, qaboojiya, can isalaad, salaadda ha la qaboojiye hadduu kuleelku daranyo oo masaajidaha iyo aad u lugeynaysaan oo aadaysaan. Qaala Abuu Dar wuxuu yidhi: xataa ra'aynaa yaanu xataa intii baanu qaboojin jirray salaadda, dib u dhigi jirray salaadda duhur, ra'aynaa aan ka aragna fii'a taluul, buuraha harkooda, buuraha inay har yeesheen, ilaa Maki iyo Madiine iyo buuree lahaayeen, ilamaa buuruhu ee har ka yeeshaan, hoos ka yeeshaan oo har galbeedkooda la arko ayaanu sugu jiray. Markaas geedashaa iyo buuraha harkooda iyo marka hoos lugeyn jireen oo qoraxda kaga gabban jireen. Xataa intii baanu ayaanu qaboojin jiray oo dib u dhigi jiray salaadda, ra'aynaa aanu ka aragna fii'a tuluuli, buuraha hooskooda, harkooda. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu awalu waqti salaati alcasr, casarka oo waqtiga koowaad. Marka salaada casar gadaasheed in la tukada wax salaad oo sunno ah ma jiraan oo bacdalcasar la tukanayo. Hal qof unbaa tukan kara, qofkaas waa rasuulka wey. Imaa dadka kale bacdalcasar wax salaad oo sunno ah, haddii qallo lagu leeyahay qallaha way tukan karaan, laakiin waxaana qallo ahayn oo salaad casar mar haddii la tukado lagama wada, yacni qoraxdu markay sii dhicitaa waa baab gooni ah. Salaad casar haddii la tukado wax raatib iyo wax sunno oo ka dambeeyo ee salaadu leedahay, sida duhurka iyo maqribka iyo cishaha iyo maarata cishahana markii la tukado kabacdi laba rakcadood la tukanayo, maqribkana markii la tukado laba rakcadood la tukanayo, duhurka gadaashiidna la sunnaysanayo, ma laha salaada casar, ma laha oo sunno oo raatib oo la socdo oo gadaasheed la tukanayo. Imaa masaajidka hadaa soo geshay taxiyatu masjid waa sunnaysanaysaa, waa tukanaysaa. Haddii qalla lagu leeyahay qallaha waa tukanaysaa. Rasuulkuunbaa loo ogol yahay inuu bacda alcasar salaad sunno ah uu tukado, laakiin salaada casar horteed sunno waa la tukan karaa oo qabliya, oo nabigu wuxuu yahay: raxima Allahu imra'an salla qabla salaata alcasri arbaca rakca. Ilaahay u naxariis, Ilaahay wuu u naxariisanaya qofkii tukado salaada casar intuu tukanin horteed afar rakcadood oo sunna. Ilaahay u naxariisoy. Baabu awalu waqti salaati alcasri, salaada casar oo awal waqti laga tukado. Can Anas ibni Maalik radia Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam kaana, suubanuu wuxuu ahaa always daa'iman yusallii kii tukada alcasr, casarka wuxuu ku beegi jiray oo tukan jiray, walxaal ashamsu, celceedu qoraxdu, murtaficatu ee kor jirto, eena foorarsanin, ee sare jirto, murtaficay tahay, xayatun oo ee noosho weli eena dhimanin, xaya ee nooshahay, hoosee u nooshahay, yacni kuleelkeedii xaraaradeedii iyo ma nusqaamin, weli way kulushahay wey, mayna isbedelin, kuleelkeedu isma bedelin, kalarkeeduna isma bedelin. Xayatun oo xayi oo nool ayuu tukan jiray. Fayadhabu, uu tegi jiray markii salaadda casarna tukada uu bixi jiray oo tegi jiray, addaahibu mid tegahayo ila alcawaali, tuulooyinka koontiyaalka Madiine ka baxsan, degmooyinka tuulooyinka yaryar ee Madiine ka baxsan, 20 meel, 30 meel u jirta Madiino ayuu tegi jiray. Qoraxda weli sideedii xayi ayuu tegayo, haddana ka soo laaban jiray. Yacni wakhti horu yaana ayuu tukan jiray casar. Fayadhabu, uu bixi jiray, wuu tegi jiray, addaahibu midka tegahayo ila alcawaali, tuulooyinkuu aadi jiray, qaryooyinka. Fa ya'tii, uu tegi jiray qaryadaa, uu gaari jiray alcawaaliya, qaryadaas, tuuladaa, koontigaas, sida Murfreesboro City meel u dhow oo kale adiga, ama Shelbyville oo kale meel u dhow, tuulooyin. Washamsu, qoraxdu, murtaficatun oo sarraysa ayuu meeshii u baxay. Intuu Madiine casar ku tukaday oo nabiga la tukaday iyuu qof baxaya, qoraxdii oo korrayso ayuu meeshii uu socday oo 20 meel, 15 meel, 30 meel u jirto Madiino ayuu qoraxdoo weli sideedii u kulul oo xayi ah ayuu gaari jiray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Can Calaa'i bni Cabdiraxmaan annahu Cali dakhala, wuxuu soo galay calaa Anas ibni Maalik, Anas ibnu Maalik buu u soo galay radia allaahu canhu, fii daarihi, gurigiisuu ugu soo galay Anas daartiisa, fidadiisa, daartiisa oo bilbasrati, Basra uu ku lahaa.
Sar uu ku lahaa Anas ibnu Maalik, Basra uu ku lahaa Ciraaq ayuu ugu soo galay. Xiina insarafa min aduhri, salaada duhur markuu ka soo gadoomay Cala ibni Cabdiraxmaan ayuu Anas daartiisa ugu soo galay. Markuu duhurka Cali uu soo tukaday oo uu ka soo laabtay, xiina insarafa, xiina irjaca, rajaca, markuu ka soo laabtay min aduhri, duhurka Cali ayuu ugu soo galay Anas daarta. Wa daaruhu, daaru Anas, bijanbi almasjid, masaajid meeshaa ku oolla magaalada Basro, masaajid ku oolla iyuu gurigiisu ku dheganaa, u dhowaa. Wa daaruhu, daaru Anas, Anas ibnu Maalik daartiisu, bijanbi almasjid, masaajidka uu Calay ku tukadoo ka soo baxay duhurka ayuu guriga Anas ku dheganaa. Falammaa dakhalnaa, markaannu soo galnay, calayhi, Anas markaan u soo galnay, wuuna xanuunsanaa, uu jiifalay, guriguu jiifay. Qaala Anas wuxuu yidhi: asallaytum alcasr? Ma casarkaa iminkana tukateen? Ma iminkadanaad tukateen casar aad ka soo yaacadeen? Waxaad tukateen casar miya haddaad ka soo yaacdeen? Faqulnaa lahu, Anas waxaan u nidhi: innamaa insarafnaa, waxaan ka soo dareernay, ka soo yaacannay, ka soo gadoomnay, asaacata, iminkadan, eegadan, saacaddan, min aduhur, duhurkaan iminkadan soo tukannay, waan ka soo dareernay salaada duhur. Qaala wuxuu yidhi Anas: fasalluu alcasra. Maxaa duhurka iminkada aad tukanaysaa? Casar baaba la joogaa ee casarka intaad ku laabataan tukada. Casarkii waaba xilligii casarke, casarka wuu taagan yahay. Duhurkaad xilliga sheegaysaa muxuu yihi? Haddaad maxaad uga soo yaacdeen masaajidka? Waaba xilliga ugu falli badneed casarka in la tukade, Anasow. Qaala wuxuu yidhi Anas calow: fasalluu, tukada, alcasr. Faqumnaa, waan istaagnay, fasallaynaa, casarkii baan tukannay. Falamaa insarafnaa, markaan ka soo laabannay oo aan ka soo dareernay casarkii, qaala wuxuu yidhi Anas: samictu, waan maqlay Rasuul sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: tilka taasu salaatu lmunaafiq, qof uurka gaallaha, qalbika gaallaha ah, niyadda gaalka ah iyo iimaankiisa iyo qalbigiisa iyo niyaddiisa gaalnima ku jirta, munaafiqnimo, gaalnimo qarsoon. Tilka kaasu salaatulmunaafiq, gaalka gaalnimadiisa qarsanaya oo daahirka islaamkaaga iska dhigahaya laakiin gaalnimo hoos ku qarsanaya, kaasaa munaafiq la yidhaa'e salaaddiisa weeyaan. Salaadda xilliga aad tukanaysaa waa salaatu lmunaafiqiin, salaatu lmu'miniin ma aha. Duhurka xilligan aad tukanaysaa maxay tahay? Munaafiqiin maa tihin. Yajlisu, uu fadhiisanayaa munaafiqu, yarqubu shamsa, intuu suu qoraxda u sugahaya. Qoraxdii weli ma dhacda, casarkaan tukan lahaa, qoraxdii weli ma dhacda. Muxuu rabaa marka ee qaybna ee in lamaa ee layidha ha ha way dhacday ama geeskii hore godkee sii gashay, xilligaasuu boodihayaa oo qabqab wax siinaya. Salaaddii uu rabaa inuu baktiyo, salaad bakti oo aan nooleen oo baktiday ayuu rabaa meesha inuu ku rafiyo. Yajlisu munaafiqu, uu fadhiisanaya, yarqubu, asigoo la koranaya oo la sugaya, ashams, qoraxda dhicitaankeeda. Xataa idaa kaanad, markay ahaato qoraxdu, bayna qarnaya shaytaan, shaydaan labadiisa gees markay kala dhex gasho, labadiisa gees oy godka sii gelayso, qaama, markaasuu boodihayaa. Fa naqarahaa, markaasuu kawinayaa wejigiisa ayuu arbacan, afar rakcadood ayuu dhag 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 sii baasha digaagga mise geliga markay dhulka ka guranaysa gafuurka dheer ee dhag dhag ee ka siiso, wejigiisu dhulka ku kawinaya. Yacni salaad aan tumaaniye iyo niye iyo xasil iyo tartiib iyo waxba aan lahayn ka gaarsiin wuu isleeyahay, qoraxdii qaar ooreed waaba godkay sii geli. Salaad aan jirin oo aad moodaysa masaga mooye lagu xashirinayo, lagu tumihayo ayuu meesha ku saxariirinaya. Xataa idaa kaanad, markay ahaata, bayna qarnaya shaytaan, shaytaan labadiisa gees dhexdooda qoraxdu, qaama, markaasuu sara kacaya. Fa naqaraha, uu kawinaya, kowkow uu ka siinaya, wejiguu dhulka la dhacaya, arbacan, afar rakacdo. Laa yadkuru Allaha fiiha, Ilaahay uuna xusaynin, dikriga Ilaahay iyo khushuuc iyo tadabbur iyo midna uu niyaba u haynin. Markuu isdhaaf balooni derbi lala dhacay camal, ilaa qaliila, wax yar mooy, wuxuu Ilaahay ka xusi baa iska yar. Salaaddii uu saa u saxriirinaya. Akhrajahu Muslim. Ma loo ogola xilligaa marka, waa salaatu lmunaafiqiin. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu muxaafadati cala alcasr iyo wanahyi can isalaati bacdaha.
Salaada casar oo wakhtigeeda la xifdiyo, aan la fududaysan, aan la dhayalsan, iyo reebin la iska reebay salaadda casar haddii la tukado gadaasheed wax salaad oo sunna inaanan la raacinin oo raatib oo aan la tukanin. Can Abi Basra Alghifaariy radia allaahu canhu qaala, wuxuu idhi Abi Basra: sallaa binaa, waxaa na tujiyey oo imaam noo ahaa rasuul lah sal alay wasalam, alcasra, salaadii casar ayuu naga baxshay oo na tujiyey bilmukhamas. Waa name of place wey, meel magaceeda weeye. Meesha Mukhamas la yidhaha, makaankaas ayuu nagu tujiyey, meel magaceeda weeye Mukhamas. Faqaala wuxuu halkaasa safar inay ahaayeen baa dhici karta, xaj u socday amaa jihaad amaa cumro. Meesha annaga oo joogna Mukhamas la yidhaha ayuu salaada casar nooga baxshay nabigu. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: inna haadihi salaata, salaatan ma u jeedaa iminkadan aan tukannay, curida, waa la bandhigay, calaa man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey iyaa loo bandhigay inay qaataan oo tukadaan salaadan casar, ummadihii idinka idinka horreeyey. Fadayacuuhaa, way diideen, way dayaceen ama way ku ciyaareen oo wakhtigeedii sidii loogu talagalay iyo munaasibkeedii xaqeedii way marsiin waaye, ama way diideen inay qaadan, way dayaceen, way beyniyeen. Faman xaafada, qofkii xifdiyo, calayhaa salaatan casar, kaana lahu ajru, ajarkiisa, maratayni, laba ajir baa la siinayaa. Salaadda casar haddaad tukatid, laba darajo, laba boonti baa laguu qoraya. Ummadihii hore oo ka soo bixi waaye oo aduntaad qaadat aad ka soo baxday, ajarkii ayagu ee dayaceenna adaa lagugu darhayaa, kaagiina waa kuu gooni. Kuwii hore, ummadihii hore dayacaadkii ee dayaceenna oo ay luusgareeyeenna adaa lagugu daraya, lagugu lambar lagaaga qorhayaa. Kaana lahu, waxaa u sugnaanaya qofka salaadda casar xifdiyey, shuruuddeedii, arkaanteedii iyo wakhtigii loogu talagalay la yimaaday, ajruhu, hawaabkiisuu helayaa, maratayni, laba jeer, salaad kastaba laba jeer oo casar uu tukado. Walaa salaata, salaad la tukada ma jira, bacdaha, bacda salaata alcasr, salaadda casar gadaasheed wax salaad oo sunnoo la tukanaya ma jirto, xataa yatluca ashaahid, ilamaa xidig uu soo dhasho, xataa yatluca, ilamaa uu soo dhasho, ashaahidu, shukran, jazaaka Allah, xidigii. Washaahidu annajmu wey, waa istaarka wey, xidiga wey, najmi wey yaa laga wadaa shaahid. Yacni intaad maqrib ka tukatid ka bacdi, haddii wax qadaa lagu leeyahay markaa ka bacdi, intaa xilligu shaydaanku u sujuuday qoraxda maagaalada aad isku beegi lahayd, maqribka markaad tukatid gadaasheed wixii kugu qalloobay bacda almaqrib qallaha bix, faral ahaaya iyo sunno ahaayaan, saasuu ka wada. Xataa yatluca, ilamaa uu soo dhashoo soo baxa, ashaahidu, xidigii. Washaahidu, shaahid waxaa laga wadaa kii soo xaadiray, annajmu, xidiga. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu tashdiid fi aladii tafuutu salaatu alcasr, adkeen iyo canaan iyo hanjabaad iyo guulguul loo jeediyey qofka salaada casar ee ka tegayso qalla kaga dhacayso, Ilaahay agtiisa looga jeediye hanjabaad. Atashdiidu, adkeen lagu adkeeyey, waciid, fi ladii, shakhsiga, tafuutu ee ka tegaysa salaatu alcasr, Ilaahay agtiisa muxuu ka leeyahay? Can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal ly slam qaala, wuxuu rasuulku: alladii, qofka, tafuutu ee ka tegaysa salaatu alcasri, salaada casr, ka'annamaa wuxuu la mid yahay oo u matalaa oo la sambol yahay, uu la mid yahay, ka'annamaa wuxuu la mid yahay wutira, asaga oo lagala wareegay, laga baabiyey, laga tirtiray, laga qaatay, la waaysiiyey, la dhaafiyey, ahlahu, xaaskii ee ehelkiisii, carruurtiisii iyo reerkiisii iyo waalidkiisii iyo qaraabadiisii oo dhan, wixii xigtadiisa ahaa, wuxuu dhalay iyo wixii la dhashay iyo wixii dhalay iyo asal iyo farac iyo xawaashi, wa maalahu, xoolihiisiina, wax alla wuxuu hanti oo haystay iyo wixii dad oo uu haystay, hal saac gudahooda la dhaafiyey, eber laga siiyey, dadkiina laga laayey, xoolihiina laga baabi'iyey, laga gubay, lagala wareegay, oo keligii meel cidlaa looga tagay. Xanuunka iyo laxawka iyo waxa uu qofkaasu dareemaya oo kaluu la mid yahay qofka salaada casar ee qalla uga dhacdo ama adduunyada waxaa macno lahayn daraaddeed.
Ee qallo uga noqo wuxuu la mid yahay qof ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xoolihiisii oo dhan laga baabi'iyey, laga tirtiray. Alladii qofka tafuutu ay ka tegaysa, dhaafayso salaatu alcasr, ka'annamaa wuxuu la mid yahay wutir asigoo la waaysiiyey ahlahu ehelkiisa wa maalahu xoolihiisa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Ciyaar ciyaar maa marka. Baabu maa jaa fii salaati alwusطa, salaadda salaatu alwusطaa la yidhaah waxa ku yimaaday oo daliil oo ku soo arooray. Can Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaala, Cabdullaahi wuxuu idhi: xabasa waxaa xannibay, waxaa is hortaagay almushrikuuna gaaladii baa rasuulka Ilaahay ka hor joogsaday markii godka Khandaqa la qodaya dagaalkii Khaybar ayay ka hor joogsadeen, ka xannibeen, ka xayireen. Xabasa almushrikuuna, gaaladii mushrikiintii, mushrikulquraysh oo Maka ka soo duushay oo Madiine yimaaday yaa ka hor joogsaday rasuul sal alay waslam can salaati alcasri, salaada casr inuu tukado, xataa ixmarat ishamsu, ilamaa qoraxdu ay casaan ka noqoto, kalarkeedii isbedelo, guduud ay noqoto. Ila qoraxdu markay godka sii galaysa way guduudanaysaa, fallaarana way bixinaysaa. Xataa ixmarat ishamsu, ilamaa qoraxdu ay ka casaata, ka guduudato, oo asfara ee buuro buuro ka noqota, kalar yacni madow iyo caddaan isku jiro, silfar oo kale ee noqoto. Faqaala rasuulku intaasuuna tukanin oo u diidanaay oo waa sideen dee hadday yidhahdaan salaaddii baan galaynaa, weerar baa ayagoo salaadda ku jiraa weerar lagu soo qaaday. Waxaa laga yaabaa xilligaas, xilliga yacni aanan weli la jideenin inay taa dhici karto. Salaadda adiga oo ee dagaal ku jira oo xabadda ride uu ordihaya iyaa tukan kartaa intaana nabiga la ogeysiinin hor inay ahayd baa dhici karta, ama inuu saacadba saacad ay isugu dhiibto iyaa dhici karta. Waana laba cibaado, adduunyo mashquulkuma aha ee dhufayska la qodahaye iyo diyaargarowga dagaalka laisu diyaarinaya, asaga qudhigiisa islaamka tiirarkiisuu ka mid yahay, cibaadaduu ka mid yahay. Ixmarat ishamsu, qoraxda ay ka guduudan oo asfarad ee jaallo ka noqota, boore ka noqota. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: shaqaluuna, wayna mashquuliyeen cibaadadii salaada can salaati alwusطaa, salaaddii salaatu alwusطaa, salaaddii dhaxa, salaatu alwusطaa ayay naga mashquuliyeen, salaata alcasr. Xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaatu alwusطaa waa salaada diina, waa salaada casar wey. Culimada qaar baa waxay yidhahdaan waa salaada duhur oo waxay ku aadanta wusطaa, waxaa loo yidhi maalinta kala barkeeda. Waa salaada subax oo habeenka iyo maalinta meeshay ku kala barmaan wey. Waa maqribka oo habeenkii iyo maalintu meeshay ku kala baxaan wey. Waa salaada cisho ilaa toolof la tukanaya wey. Wax meeshaga laakiin aayaddu sida ee ama xadiiska aayad ilaa xadiiskaa fasiraaye oo tafsiir waxaa fasiraya aayadda waa xadiis wey. Waa salaada casar wey, salaatu wusta. Shaqaluunaa, gaalada way naga mashquuliyeen buu yidhi, way naga daahiyeen nabigu can salaati alwusطaa, salaata alcasri weeye, salaatu wusطaa wey, waa salaada casar. Mala Allahu, Allah ka buuxsho ajwaafahum, uurkooda, calooshooda, joofkooda, beerkooda, calooshooda, iyo wa qubuurahum, qabriyaalkooda naaran, Allah naar ka buuxiye. Gaaladane salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Ow qaala wuxuuna xasha Allah, Ilaahay ha ku cubo, ha ku aruuriyo, ha ku cubo ajwaafahum, calooshooda, wa qubuurahum naaran, Ilaahay naar ha ka buuxiye. Salaaddii bay naga mashquuliyeen. In kaana laa markay maqribka tukadeen ka bacdiba ayaa la tukaday casarkii la soo qallay maalintaas. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey. Baabu nahyi can isalaat bacda alcasr, casarka gadaashi salaad la tukada reebin la iska reebay, iyo wa bacda asubxi, bacda salaati subxi, labadaa jeer in salaad la tukado oo la iska reebay, laisu diiday. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam nahaa, nabigu uu reebay can salaati, salaad in la tukado bacda alcasri, salaadda casar gadaashi, xataa taqruba ashamsu, qoraxdu ilamaa ee ka dhacday. Salaadaas marka waa salaadee? Waa salaada mutlaqa ee sunnada mutlaqa bilaa sababka. Haddii janaasa jirto, haddaad masaajidka soo geshid waa okay, waa la tukanaya. Haddii qalal laguu leeyahay sunnaha haadha qalada afar waa la tukanaya. Waa casarka iyo intii Markaad casar ka tukatid ilama iyo qoraxda dhicitaankeeda intay u dhaxaysa wey, ama 4 saaca ku jirta ama 5 saac ama ka badan ama 2 saac, casarkii iyo qorax dhacow intay u dhaxaysa. Wax salaad oo bilaa sababa wey waxa la diiday, aan sabab lahayn. Salaad muta'akhira iyo mid mutaqadima. Haddee salaaddii sunnada oo bacda duhurka raatibtii aad tukan lahayd aada tukan oo aad soo xasuusatay, salaadda casar markaad tukatay waad soo qalleynaysaa raatibtii duhurku lahaa. Ama duhurkii baaba ilowdo, casarkii markaad tukatay ayaad ilowday, duhurkii maanta inaada tukanin waa soo qalleynaysaa. Ee salaadda la diiday waa salaad iska mutlaq oo sunna ha la ogoleen. Xataa taqruba shamsu, qoraxda ilamaa ay godka ka gasho ka bacdun baa la tukanaya salaad oo maxaa ku idhaahaya mutlaq. Wa can isalaati, salaad bacda subxi, salaada subax ka bacdigeed gadaasheed, eeyna salaad mutlaqa lama tukan karo xataa tadluca ashamsu, ilamaa qoraxdu ay godka ka soo baxdo, kor u soo dhalato. Weliba axkaamtu waxay dhihi jireen 7 xusul ama waran carbeed qadarkiisa hawada ee kor u soo korto ma la tukan karo salaad oo bilaa sabab xataa tadluca ashams, ilamaa qoraxdu markay soo dhalanaysa iyadoo waa xaaraan ama ay godka sii galaysa. Waa intay yani u dhaxaysa inteen weli salaadda subax markaad tukatid weli qoraxdiina aanan loo jeedin oo ayna soo bixin intii u dhexaysa way waxa xadiisku ka hadlay. Ee markaa iyadu haafna soo baxda, haafna ee godka ku jirta, taa iyadoo waa xaaraan, waa qoraan uga soo hadalna. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Xataa tadluca shams lama tukan. Baawo halaatu saacaatin laa yusallaa fiihinna, 3 saacadood ama saddex waqti salaad lama tukan karo, saddex teem fiihinna. Walaa yuqbaruhunna, waxna lama duugi karo, lama aasi karo, waxna lama duugi karo, meedna lama duugi karo, salaadna lama tukan karo saddexdaa waqti. U fiirso. Can Caliyi waxaa laga ibnu Rabaax qaala Cali wuxuu yidhi: samictu Cuqba ibnu Caamir ayaan ka maqlay Aljuhani ee reer Juhani radia allahu canhu yaquulu, asigoo leh Cali: halaatu saacaati, 3 saacadood waqti, kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam yanhaanaa, kii naga reeba, naga manciyo, noo diido, an nusalli, inaan tukanno, fiihinna, saddexdaa saacadood inaan salaad tukanno, oo an naqbara, inaannu aasno, inaannu duugno, fiihinna, saddexdaa saac meedka inaannu duugno, mowtaanaa, qofka naga dhintay inaannu aasnana uu naga reebo. Xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxayso, salaadna inaan tukanno, meedna inaan aasno uu naga reebay. Haafna ee soo baxday, haafna godkay ku jirta, baasiqatan, iyadoo soo dhalanayso, soo baxayso, xataa tartafica, ilamaa ay hawada kor u soo korto uu naga reebay. Wa xiina yaquumu alqaa'im, kii istaagahay markuu istaagay, wa xiina waqtigii yaquumu uu istaagay qaa'imu dahiirati, maalin weynta bartamaha maalintii kii istaagi jira markuu istaago, socodka joojin jiray, soo gaabnaan jiray, soo yaraan jiray, soo aruuri jiray markuu istaagay eena uu naga reebay. Harka subaxdii uu dheeryahay, uu soo gurmi, uu soo gurmi, uu soo gurmi, qoraxdu markay dhakadaada dhaladaada ku aadan tahay, maskaxdaada wuxuu ku aruursanayaa labadaada lugood hoostooda. Xaggana ma jiro harka, rightna kaama jiro, leftina kaama jiro, labadaada lugood hoostoodu harkaagu ayuu ku aruurihayaa. Wuxuu ku soo hoos aruursanayaa labadaada lugood dhexdooda. Haddaasaa har kaama jiro, harkii adig kaa baxay dhinaca kaama jiro, bidixna kaama jiro, labadaada lugood hoostoodu ayuu ku jiraa har. Xilligaa lama oqol, waa xilliga jahannaba dabka la shiday ama shayaadiintii ay u sujuudayaan dabka iyo waxyaalaha jahannabo. Xilligaana lama ogolo. Qaa'imu daahiratu hooskii baa laga wadaa harkii. Waxiina waqtigiina in salaad la tukada amaa meed la aasa lama ogolo. Yaquumu uu istaagaya qaa'imu dahiirat, maanta bartankeeda kii istaagaya xaggii xaggaba aanu socon, xataa tamiila shamsu, ilamaa qoraxdu ay saa u weecato bidix, galbeed, westiga, qoraxu dhac ee qoraxdu saa u janjeersato ma la tukanayo. Xataa tamiila, ilamaa ay iilato, qalloocato, foorarsato ashamsu, qoraxdu qoraxu dhacay u foorarsato, bartamaha ay saa uga zuusho. Waxiina wakhtigiina lama tukanaye mana la aasaya tadayafu shamsu, qoraxdu isu diyaaris ee u foorarsad, u diyaargarowdo lilquruubi, dhicitaan, xataa taqruba, markay qoraxdu ee dhicitaan godka inay gasho ee diyaar u tahayna, u diyaargarowdana oo Godka ee sii galayso, godka afkiisa ee taagan tahayna, markaana meydna lama aasi karo, salaadna lama tukan karo, farad iyo sunni iyo waxay doonta ahaato, xataa taqruba, ilamaa caadi ay u dhacdo qarsoon dadka aragtidooda. Akhrajahu Muslim. Baabu fi ragcatayni bacda alcasr, labada ragcadood oo la tukanayo bacda alcasr la tukanayo. Can Abi Salamata annahu Abu Salama sa'ala Caaisha, su'aalay, radia allahu canha, can isajdatayni, can iragcatayn, labada ragcadood. Sajdateen waxaa laga wadaa ragcateen allatayni, labadaasoo kaana rasuul, rasuulka Ilaahay uu ahaan jiray, sala allahu alayh wasalam, yusalliihimaa, kii tukan jiray. Maxay ahaayeen buu yidhi Abu Salama Caaisha su'aalahay, labadaa ragcadood bacda alcasri wuu tukan jiray. Faqaalat Caaisha, waxaa tiri: kaana yusalliihimaa, wuu tukan jiray, qabla alcasri, casarka horteed wuu tukan jiray labadaa ragcadood. Uma inahu shuqula, waa la shuqliyey oo canhumaa, labadii ragcadood oo qabla alcasr uu tukan jiray ayaa laga mashquuliyey oo amaa nasiyahumaa, uu hilmaamay oo fa sallaahumaa, markaasuu tukaday bacda alcasr. Laba ragcadood oo qabla alcasr uu tukan jiray ayaa laga mashquuliyey, amaa maya eh uu iloobay. Labadaa ila mid ee tiruu kala shakiyey. Shakiga marka xadiidka waxuma dhibayo, marka kuwaasuu soo qalleelay. Waxaad aragteen waa taas. Uma ahbatahumaa, markii dambo joogtuu ka yeeshay bacda alcasr inuu tukada labadaa ragcadood, uu joogteeyey markii dambe. Uma ahbatahumaa, uu sugay markii dambe, uu caadaystay labadii ragcadood oo qabla alcasr uu tukan jiray inuu u bedelo bacda alcasr oo uu joogteeyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa sallaa, markuu tukada, salaatan salaad, ahbatahaa, wuu daa'imi jiray, wuu sugi jiray. Intuu mar tukada isagama tegi jirina, wuu sugi jiray. Qaala Ismaaciil, wuxuu yidhi Ibnu Jacfar, tacni waxay ey daawama calayha. Ahbatahaa macnaheedu daawama, uu daa'imi jiray calayhaa salaadda ayada, kama dhaxta ugama tegi jiray, wuu daa'imi jiray, wuu joogtayn jiray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu qadaa'i salaati alcasr, salaaddii casar oo la soo qadaynayo bacda alghuruub, qoraxdu markay dhacda ka bacdi oo salaadda casar la soo qalleeyo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anna Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu yooma alkhandaq, maalintii godka la qodayay dhufeeska, jacala wuxuu bilaabay yasubu, inuu habaanayo, inuu caayayo kufaara Quraysh, Quraysh kufaarteeda inuu habaanahayo ayuu bilaabay. Wa qaala Cumar wuxuu: yaa rasuula Allahi, wallaahi waan ku dhaartee, maa kidtu ey maa qarubtu, uma dhowaanin, ma sigin, ma u dhowaanin, ma isku dayin an usalliya, inaan tukada, alcasr, salaaddii casar, marna ma hawaysanin siday gaalada inkaan Allah ku riday ay mashquuliyeen. Xataa kaanad, intay u dhowaad, ey qarubad, ee u dhowaatay qoraxdii, an taqruba, inay iga dhacdo, an taqruba shamsa, qoraxdu inay iga dhacdo. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: fawallaahi baan ku dhaartay, in sallaytuha maa sallaytuha, aniguwa ma tukanin, kanigaa maaha Cumarow, aniguwa ma tukanin, saasay ii mashquuliyeen ani qudhigay. Fa nazalnaa, waan degnay, waan u hoobannay ilaa Budxaani, togga Budxaan la yidhaah ayaa beerkiisa hoos waadigaasaan ku hoobannay toggaas. Fatawada'a rasuul, rasuulka Ilaahay uu weysaysan, weyse qaatay. Wa tawada'naa, annaguna waa weysaysanay. Fa sallaa rasuulku wuu tukaday sal alla alayh wasalam alcasra, casarka, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday ka bacdi oo maqrib la tukaday ayuu tukaday oo soo qalleeyey, aanu soo wada qalleynay salaaddii casar. Fa sallaa wuu tukaday rasuul sal alla alayh wasalam bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday ka bacdi. Uma sallaa wuu tukaday. Riwaayad kale waxay sheegi markuu maqribka tukaday ka bacdi, tanna waxay sheegi marka intuuna weli maqribka tukanin, laakiin qoraxdu ee caadi u dhacday ayuu casarkii qalleeyey. Uma sallaa wuu tukaday bacdaha, markuu salaadda casar tukaday bacdigeed, almaqriba, maqribkii wuu isu taagay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi ragcatayni qabla almaqrib, labada ragcadoodoo maqribka hortood la tukanayo, bacda alquruubi, qoraxdu markay dhacday ka bacdi, oo sunnada qabla almaqrib la tukanayo. Can Mukhtaar ibni Fulful qaala Mukhtaar wuxuu yihi: sa'altu Anas, ayaan su'aal ibnu Maalik, cani tadawuci, sunnada, salaada sunnada ayaan su'aalay, calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay wakhtigiisa salaada sunnada oo la tukanaya, ragcatayni, labada ragcadood oo la tukan jiray, bacda quruubi shamsi, qoraxdu markay dhacday ka bacdi, ka warran baa ila labada ragcadood oo la tukanaya ee sunnada qabla salaati almaqrib, salaada maqrib intaana la tukanin, markii la addimiya ka bacdi. Faqultu lahu, waxaan u idhi: Akaana ma wuxuu ahaa Anasow rasuulku sal Alla alayh wasalam sallaahumaa ma tukan jiray labadaa ragcadood? Qaala Anas wuxuu dhahay kaana wuxuu ahaa nabigu yaraanaa kii noo jeedo oo na arko nusalliihimaa labadaa ragcadood oo maqribka ka horrayso annaga oo tukanayna ayuuna arki jiray. Falam ya'murna muuna na farin tukana nama odhan jirin, walam yanhaanaa mana naga reebin, ha tukanina nama dhihi jirin, tukadana nama dhihi jirin, wuu naga aamusi jirin. Aamuska marka nabigu uu aamusaya waxay daliil u tahay, waxay la mid tahay oo la xugun tahay asagoo yidhi tukada. Maxaa yeele wax uu sharcigu oggoleen uu Ilaahay raalli ka ahayn, shareecada aan ku bannaaneen, nabigu xishood iyo dana kali iyo ugama aamusi hayo. Wuxuu ka aamuso waa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay oo dadku samaynayaan oo uu ka hadli waayo. Laakiin riwaayad kaloo la weydiiyaa jirta uu yidhi qofkii raba ha tukada, qofkii raba ha tukada, qofkaa rabinna yuuna tukanin. Yacni labada ragcadood markii la adimo intaana weli salaada la gelin maqribka dadku ay tukadaan, ciddii rabtana way tukan kartaa, ciddaa rabinna ma tukanaysa, qasab ma aha, khiyaarku qofku leeyahay. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Baabu waqti almaqrib. Ya. Aniga iima qorin, saasuu idiin qorin. Cumar wuxuu ahaa yadribu kii garaac. Intaas ku dar miya? Yacni Cumar dadka haddii uu arko dadka tukanaya maqribka gadaashe ee maqribka intaan weli la tukanin sunnaysanaya, uu garaaci jiray, gacmihii uu ka garaaci jiray Cumar. Laakiinse waa la ogol yahay. Inaan Cumar uuna xadiidku soo gaarin baa dhici karta. Baabu waqti almaqribi idaa qalabat ishamsu, maqribka waqtigiisa qoraxdu markay dhacdo. Can Salamata ibnu Akwac radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii kii tukado almaqriba maqribka idaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay saa u dhacdo, wa tawaarat bilxijaabi, xijaabka ee ku qarsoonto, dadka indhihiisa ka qarsoonmo, qoraxdu meel ay gani male, maqribka horuu ka tukan jiray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xidigihii weli ma soo bixinaya, dhulku weli waa nuurhaya, waa iftiin iyo waxyaalaha la shisheeyahayo waa shuqul caamaad wey, wax diinta shaqo kule ma aha. Haa, dhulku waa maalin, waa nuur, waa maxaase weye, xaadii ma qarsoomin, xidig ma soo bixin, waxba kama jiraan. Qoraxda haddee mar ishaada ka qarsoonto oo buur iyo sar iyo ayna qarinin, caadi baa loo tukanayaa. Idaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdoba horuu ka tukan jiray rasuul. Wa tawaarad ee ku qarsoonto bilxijaabi, xijaab oo ay ku qarsoonto oo ishaada laga xijaabo oo yacni laga daboolo. Haddee laakiin daruur iyo waxaa ee qariso kuma jirto, markaa lama tukanayo, amaa roob iyo waxyaalaha loo arki waayo amaa daruur ee dhex gasho. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu waqti salaati alcishaa iyo wa ta'khiiruha, salaada cishaa waqtiga goorta la tukanhayo iyo cishaha oo dib loo dhigo. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi actama nabiyu, nabigaa dib u dhigay sala Allahu calayh wasalam daata leylati, habeenko habeenkuu dib u dhigay salaada cishaa, xataa dahaba caamatu leyli, habeenka badankiisu intuu ka tago ayuu salaada cishaa dib u dhigay, habeenka badankiisu uu tago, aktaru leyl, xataa dahaba ilamaa uu tago caamatu leyli, ey aktaru leyl, habeenka badankiisu caama. Wa xataa naama intay ka seextaa ahlulmasjid, dadkii masaajidka joogay oo dhan hurda wada qabato ee wada lulmoodaan oo wada seextaan masaajidka dhexdeeda, sidii cishihii loo sugay oo nabigu uu dib ugu dhigay. Wa xataa intii uu dib u dhigaya rasuulku salaada cishaa uu taakhiirinayo oo dib u dhigaya, naama ahlulmasjid, masaajidka dadkii joogay ay ka seextaan, hurda wada qabat. Uma kharaja, gurigiisuu ka soo baxay nabigu, fa sallaa, markaasuu tujiyey. Faqaala wuxuu yidhi innahu xaalku wuxuu yahay la waqtuha, salaada cishaa waqtiga loogu talagalay ama ay ugu ajir badan tahay, ugu fadli badan tahay iminkada weeye, eegada weeye, hadda weeye, right now weye in la tukada ugu ajir badan. Innahu xaalku wuxuu yahay la waqtuhaa, salaada cishaa waqtigeedu hadda weeyaan. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayd inay mashaqo iyo dhib ku noqoto haddaanan ka baqaynin oo ay inkaaraan, habeenkasta xilliganaa la tukan lahaa. Dib in loo dhiga, in la dedejiyo waxaa ka fadli badan salaada cishaa dib in loo dhiga. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii ismi alcishaai, fii ismi salaati alcishaa, salaada cishaa oo lagu magacaabo magac aan cisho ahayn. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, qaala rasuulka sal Allahu alay wasalam: laa taqlibannakum, ya idinka qaalib noqonin, yaana idinka adkaanin, Alacraabu reer baadiyo acraabku calaa ismi salaatikum salaadiinna magaceeda alcishaai cishaa yeena magac kale yeena idinka bixinin oo magacaasu yuuna dhaqangelin. Fa innahaa ayadu fii kitaabillahi kitaabka Ilaahay waxaa ku qoran oo lagu caddeeyey qur-aanka alcishaa, cishaa lafdigaa cishaa ha la daa'imo. Wa innahaa ayada tuctimu waxaa loo ta'khiiriyaa bixilaabi alibil. Carabtu waxay salaatul catama ugu magacaabaan cisho geelmaal ayay yidhaahdaan. Xilliga ay geela maalihayaan ayay ku aadinayaan, markaase waxay yidhaahdaan cisho geelmaal. Haddii si loo fiiriyana laba cishaa jira, cishaa'een. Haddii la yidhaha cishaa'een waa maqhribka iyo waa min baabi taqliibe iyo salaada cishaa cishaa'een la isku yidhaha. Casrayn haddii la yidhahna labada casara waa duhur iyo casar oo laisku daraa casrayn la yidhaha, labadii casar. Marka labadii cisho saana loogu wareeri ayay waxay yidhahdeen marka cisho geelmaal catama, ama haddii cishihii dib loo dhigahaye. Marka sharcigu waa ogol yahay, cishana waa lagu magacaabi karaa oo axaadiis maaragtay bannaanaysaa jirto oo wada saxiixa ee maaragtay cishana waa la dhihi karaa, catamana waa la dhihi karaa, wax dembi a ma lehe maaragtay. Qaarna waxay leeyihiin catama inaad tidhaahid waxaa ka fadli badan cisho inaad ugu yeedhid, taasa ayaa fadli badan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, xadiidka saas u wariyey. Wallahu subxaanahu wa taala.